Halow, waa ku salaamay.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, waa ka fog tahay ama dhegaha kugu jira, dhegaha iska saar, dhegta saaro telefoonka, samaacadda xir. Soo dhow.
Ma saari kare ee waa damina aan ka.
Okay, soo dami, nagu soo noqo biidni Illahi baari, waa ku joognaa insha Allahu daqiiqadaha ma arkaysa dhiman. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, Koonfurta Soomaaliyeed ku bahawday, oo loo soo gaabiya SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Haye, halow.
Ha, asalaamu calaykum, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Ha, hadda maqlaysaa?
Ha, oo lagu maqlaya, hadalka isdaba dhig.
Ha, may doodiina hadda ninka u dambeeya kusoo gaaray arrinta adigoo dhahayo maaragtay ree hebelaan qabsadayo, ree hebelaa cadowgeyn ah, hawiyaasaan adoo dhahaya maqlaya idinkoo dhahayo. Marka de meesha waxa qabsaday waa nimankii mucaaradka ahaa oo Koonfur Galbeed oo positionka ahaa, Lafta Garan u diiday ayaa meesha buura ka duulay. Dowladdana waa caawinaysay. Dee inaad qabiil u bedesho, dadka walaalaha isku dirto, ee maaragtay ree hebelan kusoo duulay, cadowgeena koowaad waaye yarka dhahayay. Dee waxaasa xoogaa maaragtay wax lala yaaba, taasaan ku soo wacay.
Waay, su-aal ma ku weydiin karaa adoo raalli ah, walaal qaali ah?
Aa, waa weydiin kartaa.
Okay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye yahay ma muran baa ka taagan?
Haa, wuu yahay, laakiin waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Wiilka Haa, sug marka.
Hawiye ma dooran.
Okay, good. Wiilka macnaha Xasan Sheekh madaxweynaha Sug, sug.
laba boqol oo xildhibaana doortay.
Madaxweynaha sharciga ku shaqeeyaa, dooqiisa kuma shaqeeya, laakiin waa isku raacsanahay Soomaali.
Haa, sharci ku shaqeeya.
Okay, dalka Soomaaliya sow dal federaala maahan? Soomaalida federalism ay ku heshiisay.
Haa.
Federalismka sooma qoraayo state walba inuu isagu ismaamulo, dowladda dhexe inaysan keeni karin xitaa askari haddii statekaas aan ka raalli ahayn?
State horta waddanka federaalka anaga aan haysano.
Raalli noqo hadda, iiga jawaab. Ani si toosan kaaga jawaaba su-aasha ay weydiisad. Yacni dowladnimadu ilaan madaxweynihii waxaa dhahday Soomaaliyaa dooratay. Okay, qaranka hadduu madaxweyne u yahayna sharci iyo kala dambayn ayaa lagu shaqeeyaa dowladnimada. Haddii sharciga la baalmaro qoysuu noqonaya ama qof, waa isku raacsannahay. Marka sababta uu qabiil ku noqday ayaan ku tusayaa, yacni.
Ma hadday bilaabatay? Ma Xasan Sheekhaa bilaabay inuu ciidamo geeyo?
Adi hadda iska dhaaf. Maya, annaga meel kale inaan isla aadna maahan. Waaqac hadda su-aasha ay weydiisaan kaaga jawaab.
Maya.
Iga jawaab. Soomaaliya Soomaaliya sow federaal maahan?
Waa kaaga jawaabaya. Xasan Sheekh Federaal waay.
Soomaaliya sow federaal maahan? Okay.
Waa iida hadee, waa iida, waa iisisee.
Waay, Soomaaliya federaal hadday tahay, Federaalku state walba inuu isagu ismaamulo, dowladda dhexe lacagta, xuduudaha, arrimaha dibadda iyo baasaboorka keliya waxaan ahayn may ku shaqo leedahay?
Waa waa maqlay.
Adaan ku weydiiyey.
Waayahay, ma Xasan Sheekhaa bilaabay inuu isteedada ciidamo geeyo, mase dowladda ka horreysay oo nin kaloo ka horreeyey oo dowladda ka horreysay ahaa asba waa sameeyey, ee Dhuusamareebu geeyey, ciidamo geeyey, ee ku qabsaday, ee Baydhabo geeyey, ciidamo geeyey, ku qabsaday, maxaa la dhahaa, waa jirtaa, waa jirtaa saddexda maamul oo u dhow dowladda.
Waxaan ka hadlaynaa waaqaca hadda taagan. Sidaan rajaynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaranka uu baal maray oo qabiil uu adeegay baan ku barayaa. Wiilka uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, hadda Baydhabo ayuu joogaa, madaxtooyada isagaa maamula. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweyne u dooratay, wiilkiisii madaxweynenimo miyaa loo doortay? Madaxtooyada Baydhabo sida uu ku maamuli karo haddaan qabyaalad ahayn, hawiinnimo aanay ahayn, maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Wiilka maxaa ka doonaa Baydhabo wiilkiis? Ama
Ee adaan kugu soo celiyey, macnihi adigu waxaa dhahday qaranaa dhahday Soomaali.
Maxaa yaala?
Sug marka.
Madaxtooyada Baydhabo waxaa jooga ninkii sihayaa ahaa Jibriil.
Maya, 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 maya. Hadda Hadda aan kula hadlaayo, hadda aan kula hadlaayo Inaan ishelno waa hadda adi Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne qaran ah ku tilmaantay, sharciga uu ku tuntaa iska indhatirtay federalismka ah, yacni wiilka uu dhalay ma annagaa dooranay?
Ninkaasaa maamulo. Ilaa laga dooranayo, ilaa madaxweyne laga dooranayo.
Maxaa madaxtooyada magaalada Baydhabo, Koonfur Galbeed, wiilka uu dhalay kursiga madaxweynaha maxaa ku fariisiiyey?
Ma annagaa dooranay?
Maxaa u arki weyne asagoo wax qaabilayo?
Ma Soomaali baa dooratay? Ma arkaysa, isagaa amarka dhiiba, isagaa checkpointyada fadhiya, isagaa macnihi maamula Baydhabo. Hadda wiilkiisu u dhiibtay madaxtooyada. Iga jawaab, sidaasi ma dariiq dowladnimo miyaa, mise macnihii waa qoys iyo qabyaalad iyo qabiil cad waay? Ma waxaan dhihi karnaa wiilka Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye maahan maan dhihi karnaa? Waayahay, hadduu madaxtooyada Baydhabo hadda xukumaayo.
Horta sidaas hadday jirto, wax dowladnimo maaha. Laakiin inaysan jirin
Maya, way jirtaa.
Inaysan jirin
Aniga gurigayga igama warramaysid.
Propaganda tahay.
Aniga may propaganda ma aniga gurigayga igama warramaysid. Su-aalaan ku weydiinayaa: haddii sidaasi ay jirto, aad qirtay dowladnimo inaysan ahayn, sow xaq uma lihi inaan dhaho, ma arkaysa, macnihii hawiyenimaana lagula soo duulay oo qarannimadii waa laga weecday inaan dhaho, sow xaq uma lihi aniga haddaan stateka ka soo jeedo?
Maya, inaad Inaad hadday sidaas jirto, anigu ma arag wiil madaxtooye joogo.
Xaq ma u leeyahay?
Maruu tagay aabihiis la socday jirto oo hadda markii la wareejinayo oo siido wasiirkii oo garka markuu salaaxayo, waa safarkaas hore ahayd intay isku fiicnaayeen Lafta Gareen hadda laga dhigay. Wiilka markaasuu tegey, laakiin kadib ma tegin. Hadda meesha waxaa ka taliya Jibriila ka taliyo, waxaa ka taliya ragga kale oo meesha xoreeyey, Xasan Eelaa iyo
Su-aalaan ku weydiinaya: Xasan Eelay iyo ma xoraynine, macnihii Aadan Dheere oo Wacaysle ah iyo labada nin ee kale ee reer Galguduud oo Habar Gidirta ah, ma arkaysa, kuwaasi Hawiye ma ahan miya? Taliyaashii Baydhabo, ma arkaysa, baabuurta birta adag iyo darooniska hagaayay iyagay ahaayeen. Maxaa haddii la xoraynaayo saraakiisha deegaankan u dhalatay ay taliyaal uga noqon waayeen, oo ma arkaysa macnihii birta adag gacanta loogu gelin waayey, oo ma arkaysa ay u qabsan waayeen Baydhabo? Haddii macnihii dowladnimo iyo soomaalinimo ay jirto, laguna shaqaynayo nidaamka dawliga ee constitutionka federalismka, ma wuxuu qabaa in guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada state dhisan Xasan Sheekh Maxamuud villadiisi laga soo magacaabo? Ma sidaasaa qoran? Madaxweyne kumeel gaadh ah in state dhisan macnihii dowladda dhexe usoo magacowdo, ma taasaa dowladnimo ah mise waa qabiilnimo waaye? Haddii xataa madaxweyne kumeel gaara la magacaabayo, Raaskamboni ciidamuhu ka dejiyay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ma jiruu yidhi madaxweyne ma ahan. Muxuu ugu magacaabi waayey madaxweyne kumeel gaara Kismaayo? Muxuu ugu magacaabi waayey Puntland uu yidhi 24 casho ayaanu ku burburinaynaa masaajidka uu ka yidhi? Muxuu ugu magacaabi waayey oo Deni, ma arkaysa, madaxweyne maan muxuu u dhihi waayey? Somaliland oo gooni goosad sheegatay, Soomaaliya waa ka baxay dhahday, macnihi muxuu tiriisan intuu ugu qaado hogaamiye ama madaxweyne kumeel gaara ugu magacaabi waayey? Nidaamka federalismka xaggee kaga qoran tahay in, ma arkaysa, state dhisan madaxweyne kumeel gaara loo magacaabo? Ii sheeg haddaysan qabyaalad ahayn.
May, hadda calaa kulli xaal doorashaa la aadaya.
Calaa kulli xaal ha igu dhaafin maya, waa xisaabtamaynaa.
Lagu tartamaya.
Maya, maya, calaa kulli xaal waxba laguma dhaafo. Ani su-aalaha i weydiisay waa kaaga jawaabay, adigana iiga jawaab, ha ka boodin. Real talk waay.
Lafta Gareenba dad baa ku dhintay, waa ogeyd, Ethiopian ku laayeen.
Lafta Gareen hortiina waa lagu dhintay, gadaashiina waa lagu dhintay. Dhimasho ma diidani, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: dalka hadduu federaal yahay, Xasan aad leedahay waa madaxweyne qaran, qabiil hawiyenimo uma shaqaynin, oo aad inkiraysid yacni Lafta Gareen inuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Shabeellada Hoosaan rabaa, aan ku kala tagnay, madaxweyne ku-xigeen hala isiiyo statekan, Hawiye aan waxba ka deganayn dhulkan, macnihii baad qarannimo uu isticmaalayo, haddaad inkirsan tahay xitaa sug, maxaa keenay in madaxweyne kumeel gaara state dhisan oo shalay 15 May 2022 loogu dhiibay macnihii sharci iyo nidaam iyo kala dambayn iyo heshiis wax lagu yahay, yacni inuu federalismka ka boodo, madaxweyne kumeel gaara sidee buu state ugu magacaabi karaa? Awooddaasi intuu ka keenay haddaysan ahayn mooryaannimo iyo annagaa taabsanayna iyo qabyaalad haddaysan ahayn, ma iga jawaabi kartaa?
Warka ma isiisid, Xasan Cabdulla macalinka, waxaan ku weydiinayaa, Xasan Sheekh waa ninkii dhisay gobolkan Shabeellaha Hoosena.
Ma dhisine, wuu dumiyey. Ma dhisine, wuu dumiyey. Lix gobol baa dhisnaa, dadka iskalay dhisteen lix gobol. Annagaa goobjoog ahayn, muuqaalada haynaa, isagaa kala gooyey.
Waa burburiye.
Haye.
Been ha ka sheegin, adi nin weynaa tahay, qabri baad gelaysaa.
Haye, Haye, Saddexdan gobol.
Xasan Sheekh Maxamuud qabri kulama gelaayo, malaa'ig baa garbaaga saaran. Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol isagaa saddex ka gooyey oo burburiyey dowladdii ADC da lixda gobol lagu dhisay, Madoobe Nuunow madaxweyne uu ka ahaa.
Waayahay.
Isla isaga ayaana Shabeelle State isla markaasi uu teeramkii hore saaran yahay Afgooye Mardaadi madaxweyne labada Shabeellaa la isku daraa ninka lahaa isaga waay. Isagaana horaan hooyo uuraya carruurteeda ugu gubay lambar 50 aad og tahay, iyo digirteeda iyo sisinteeda iyo gallaydeeda. Isaga ayaa shirkii Mudulood ka yiri ciidamo Hawiye oo aan geeye Baraawe si meesha aad u haysataan ku noqda, anaa dhahay, afkiisuu ka dhahay caddayntiisii. Marka Xasan Sheekh Maxamuudaa dhisay hadhihina, burburiye weeye.
Saddexda gobol ma sameeya asaga?
Ma samaynin saddexda gobol.
Samaynin.
Saddexda gobol waxaa sameeyey markuu lixda gobol kala gooyey, uu Shabeelle State rabo inuu shabeellooyinka isku daro. Jawaari baa buriska u isticmaalay, guddoomiye baarlamaan ahaa, lana kaashaday beesha caalamka, Nicholas Kay nimay dhahaan. Tigree baa ka talinaya, Tigree baa markaasi macnihii baskoolad dhakada kaga saartay. Lix gobolaa kala goysay, kuwaana kama Shabeellada ma gooyn kartidaa la yidhi, sidaasaa looga celiyey ee ma dhisin.
Bas waaya, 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 sheekada wado. Waaya.
Maya, wadahay dhihin, inaan ku qanciyaan rabaa. Aan kala baxno, aan wada hadalno.
Maya, dee waxa ognahay oo adduunku oo duuban oo recording ah oo
Ha cararin. Ha cararin he, adiga ha cararin.
Geesayaa joogay, Shariif Xasanaa joogay markii la saxiixay saddexda gobol Xasan Sheekh garbaag
Shariif Xasan Shariif Xasan kan burburiyey waaye dowladdii lixda gobol ee dhisnayd. Taangiga Tigreegana loo adeegsaday shacabka, waad ogeyd, oo macnihii loo isticmaalay oo lagu burburiyey. Taariikhda aniga cajaladii hayaa iyagoo muuqaala.
Wuxuu sameeyey ma burburinaa kowde.
Wuu waa isagaa burburiyey be, maba samaynba lix gobol, ma isagaa ku shaqalaa dadka deegaanka dhistay.
Hadda taana Dhisaya maamulka, maamul fadhiidu ahaa oo iska fadhiyey oo loo fadhiyey 10 kilomitir.
Waaye adiga hadda waxaad diidan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye u dhashay miya? Ma intaasaad diidan tahay?
Ma diidin aniga, ma diidin.
Okay, hadduu Hawiye yahay, Hawiye hawiyenimo u shaqaynaya hadda dowladnimadii dariiqeeda uu ka baxay, waayo dowladnimada ma ogola state in macnihi guddoomiyaal gobol loo magacaabo, innagoo federaal hadda joogno 2026.
maamul fiican la sameeyo.
Yes.
Furan wadanka dhan.
Yes.
Wadanka dhan isku furan la sameynaya marka
Annaga waxna looma sameeyee, annagaa samaysanayna. Haddii samayn ay tahay, adinkaa mudan in walaalkaa uu jaray, adinkaa mudan deegaanadiini Shabaab haysta oo hoyooyinkiina iyo islaamiyiin condom macnihii loo haystaa dhahaaya in idinka la idin maamulo oo wax la idin sheego. Laakiin annagoo federaalkeena xadaarada maya. Walaalkaa isaga Xasan Sheekh Maxamuud buu difaacayey. Waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii waana aragnay telefoonkana isagaa gooyey, kuma goynin. Meeshaan waa meel lagu doodo, la iskuma caayo, qof walba xaqiiqada waaqaca gudaha uu ka sheegi karaa siyaasadda.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo. Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adigaase, ku yahay kararkaaga badan, ku yahay lagu wada kaltamo.
Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay?
Barow, Cudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Mayland, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul.